Codkeennu miyuu dhaboobi?
Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi?
Codbixinaan boob lahayne, ku shubashiyo been ahayne, xisbiya loo barataniyo qabiil waa laga baxo.
Wataa guushii dhowaatay, wataa dhabadii la qaaday.
Oo maalintii codaynta ee doorashada madaxweynenimada iyo ururada ee isa saaran oo ahayd maalintii qaranka Somaliland oo dhami beryahaas oo dhan sugayay sanawaadkanba. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland meelay joogtaba, sida quruxda badan ee keyada dhaadheer iyo safafka loogu jiro iyo bisaylka ka muuqda dadkeenna iyo ilbaxnimada ka muuqata iyo nabadgelyada lagu codaynayo iyo wanaagga. Waxaan runtii waa wax lagu faano oo shacabka Somaliland oo dhan guul ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in nabadgelyada iyo wanaaggaas ay noogu dhammaato. Halkan aynu joognaa waa garoonkii kubadda cagta ee Alamsey magaalada Burco. Waa halkaan dastuurkii, codayntii dastuurka, aftidii dastuurka 2001-dii ilaa iyo iminka aan ka codeeyey iyo sagaalkii doorashada ka dambeeyeyba. Waa record runtii aan isleeyahay dadka wax yar baa haysta. Sagaalkii doorasho iyo dastuur ka dambeeyey, 10-kaa jeerba goobtaasaan ka codeeyey. Waa xaafadayadii, waa ciyaal xaafadayadii, halkan baan ka codeeyaa. Maanta halkan aan ka codeeyey si habsamiya bay u socotaa, si qurux badan bay u socotaa. Waxay la tahay inaynu bixinnay cashar aynu siinay Afrika iyo adduunka iyo Soomaalida kaleba, sida ilbaxnimada ah laysu doorto, sida dimuqraadiyadda loo exercise gareeyo, loo hirgeliyo, iyo sida runtii ay dadka reer Somaliland uga horeeyaan Afrika badan oo aad u badan, dictator iyo maamul xumo iyo doorasho la'aan iyo dimuqraadiyad la'aan. Sidaa dadku ay codkooda ay u exercise garaynayaan, ay u bixinayaan, runtii waa waxyaabaha ay dadkii inaga horreeyey Somaliland inoo aasaasay ee dalka inoo xoreeyey ay inoo diyaariyeen, dhalinyarada iyo dadka u diyaariyeen. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku hambalyeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.